Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyadeena maanta. Gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa weerarkii cuslaa ee xalay Maraykanka uu ku qaaday waa berigii saldhigyada kooxaha Iiraan awlaadeeda ah ee jooga Suuriya iyo Ciraaq. Sidoo kale saakay aroortii Ingiriiska iyo Maraykanka waxay mar kale ku duuleen oo ay duqeeyeen fariisimo ku yaala Yeman, iyagoo beegsanaya saldhigyo ay sheegeen in Xuutiyiinta ay lahaayeen. Haddaba weeraradaas nagta laga dhigay awlaaddii Iiraan, Iiraan maxay ka tiri? Dowladihii la weeraray maxay ka yidhaahdeen Suuriya iyo Ciraaq? Maraykanka muxuu ka yidhi? Dhammaan wararkaasoo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, wixii laga qoray, saameynta ay yeelan karto iyo waxa dhici karaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Sabdi ah. Haddaba barnaamijkeena saan horadii kugu sheegay waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa weeraradii xalay Maraykanka uu ku qaaday Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Haddaba marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Biden wuxuu sheegay in jawaabtii Maraykanka ay bilaabatay gobolka Bariga Dhexe. Waaya xalay markuu weerarka saas u dhacay ayuu madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay, awalan waxaan idiin sheegay miidiyaha dhan ay ka hadlayeen in Maraykanka uu doonayo inuu aargoosto oo uu maaragtay si fiican u karbaasho awlaadda Iiraan kuwa jooga Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas. Haddaba marka waxaa lagu soo aadiyey weerarka xilli Maraykanka laga dejiyey askartii lagu dilay weerarkii lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee uu ku lahaa dalka Urdun. Haddaba saddexdaa askari ee la dilay, sida sawirkeedii kaga muuqata, waxay ahaayeen askar dhalinyaro ah oo madow oo Maraykana ayaa waxay ku dhinteen Urdun. Dhowr iyo 30 kale oo qaar dhaawacoodu culus yahayna dhibaataa ka soo gaartay weerarkaas maaragtay lagu qaaday halkaa. Haddaba markii laga soo dejinayay munaasabadii aaska loogu sameynayay ayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ku jiro wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay ka qayb galeen aaskii. Haddaba aaskii markay ka qayb galeen ayaa marka waxaa la sheegay in weeraradaasu ay dhaceen oo markaa la garaacay Suuriya iyo Ciraaq iyo meelo kala duwan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay garaaceen oo weeraro ay ka fuliyeen goobo markaa muhiim u ahaa Ciraaq iyo Suuriya ayaan duqeyna ayuu leeyahay. Saldhigyadaas aan duqeynayna waxa ay ahaayeen goobo markaa ay isticmaalayeen maleeshiyadaas Iiraan ay taageerto. Waa tahay marka madaxweynaha isagu uu sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegay weeraro kale inay dhici doonaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Marka aargoosigii weli ma dhammaanaa laleeyahay. Marka waxaan sii wadaynaa marka meelaha la duqeeyey waa xaggee, waa imise goobood ayay Maraykanku duqeeyeen. Haddaba mar kale waxaa la leeyahay Washington waxay sheegtay inay garaacday 85 hadaf oo Suuriya iyo Ciraaq ku yaala, kuwaasoo looga jawaabayay weerarkii ee lagu soo qaaday ciidankoodii ku sugnaa Urdun.
Haddaba Maraykanku waxay sheegeen inay weeraro dhinaca cirkaa ku qaadeen 7 goobood oo muhiim ah oo ku yaalay Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo markaa laga jawaabayo weerarkii askarta looga dilay Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegayaa marka wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin inuu leeyahay in ciidamadoodu ay fuliyeen weeraradaas. Waxaana uu dhanka kale sheegay Louis Austin, wasiirka gaashaandhigga, 85 meelood inay ku dhufteen weerarada ay ku garaaceen. Waxaana uu sheegay inay Ciraaq iyo Suuriya duqeeyeen, waxaana goobahaas la weeraray maamulayay kooxda la yidhaahdo Faylaq al Qudus oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo ciidamadooda ay Qudus ugu magac dareen ayaa halkaa ku sugan ayaa la leeyahay. Waaya Maraykanku marka halkaasuu nagta ka geliyey. Marka aa iditusoo qariidad laga sameeyey meelaha weerarka uu ka dhacay si aynu u ogaano. Horta weerarada xooggoodu waxay ka dhaceen dhinaca Suuriyay ka dhaceen, dhinaca Ciraaqna way ka dhaceen oo xuduudda meel la yidhaahdo Macbar Alqaa'im ayay ka dhaceen. Meelaha holcayaa arkaysaan waa meelaha weeraradu ay ka dhaceen. Waxaa sidoo kale ay ka dhaceen meesha la yidhahdo Buukamaal, Xaqlu Cumar, Ashibli, Almayaadiin, Baldatu Cayaash. Meelahaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin goobaha duqaymaha Maraykanka uu ku sameeyey oo uu ku duqeeyey halkaas. Waayahay marka maxay warar soo saareen marka dowladda Ciraaq iyo dowladda Suuriya? Tan Iiraan way noo dhiman tahay. Maxay soo saareen? Waxaa leeyahay marka Suuriya waxay sheegtay in 18 qof inta ay og tahay ay ku dhinteen weeraradaas. Ciraaqna si faahfaahsan maysan uga hadlin, laakiin way cambaaraysay. Waxay tidhi siyaadada iyo qarannimada Ciraaq ayuu Maraykanka ku xadgudbay, annagoo joogna ayuu waddankeena iska weerarayaa, wuxuu rabuu samaynayaa. Marka adduunyaday ku dacweynayaan, waxay leeyihiin nimanka kan qarannimo maa jirta meeshaan, iyo haddii lagaa awood badan yahay waa lagu dardaraa, wax meeshaan ku bareeg kuu qabanayo male. Marka nimankii marka iyaguna saasay yidhaahdeen. Marka sheeko kaloo layaab laa soo baxday, warbaahinta reer galbeedka iyo kuwan kale iyo kama hadlayaan, waxa uun la wadaa keliya Maraykankaa wax garaacay, Maraykankaa Suuriya garaacay, Maraykankaa Ciraaq garaacay. Intaas waxaan ahayn ma hayaan. Laakiin meesha waxaa jira ku hoos jira, Maraykanku markuu garaacista bilaabay iyaguna waa loo diyaarsanaa, nimankan waa halis Iiraan awlaaddeeda ah. Markii uu nagta bilaabay isaguna gantaalihii lagu bilaabay iyo daroonkii saldhigyadiisii waa wada qiiqeen. Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo xogahan u hoos aada ugu kuurgalay ayaa wuxuu qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay Aljaziira dhinaca kale telefishinka waddanka Suuriya waxa uu sheegay in holac uu ka baxay gudaha saldhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Xaqlo Conico oo markaa gaaska dhinaca waqooyi bari ee Deir Zur, markii weeraro sawaariikh ah ay kooxaha ku qaadeen ee hubaysan Maraykanka. Marka waxaa leeyahay saldhiggii gaaska iyo wixii shidaalka meeshii waa la wada holciyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Suuriya waxay leedahay in sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Xaql Cumar oo markaa ku yaala dhinaca Riif Deir Zur. Haddaba saldhigyada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa kuwa ugu badan ee ku yaala Suuriya in ay la kulmeen weeraro dhinaca cirkaa uga imaanaya iyo gantaalo iyo drones kooxo taageero ka helaya sida la sheegay Iiraan. Warkaasa isaguna ku hoos jira. Maraykan isaguna diyaaraduu la dhacay, iyaguna waxay heli kareenay saldhigyadiisa ku garaaceen. Saldhigyadaas horta in badan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay sheegeen inay maaragtay xaaladooda aysan wanaagsanayn oo macnaha ay u sahlan tahay kooxahan inay mar walba la dhici karaan oo ay weerari karaan. Tirada ciidanka jooga Suuriyana waxaa lagu qiyaasaa 900 oo askari oo Maraykan ah. Kuwa Ciraaq jooga ayaa 2000 iyo xoogaa ah. Marka saldhigyadan marka nimankan Suuriya jooga Aaday ugu sahlan tahay inay markaa gantaalaha ku duqeeyaana la leeyahay. Marka Maraykan xalay ma wuxuu duqeeyey keliya Suuriya iyo Ciraaq? May. Nimankii Xuutiyiinta waxay leeyihiin annagana waa na soo weeraray aroortii saakay oo Sabtida ahayd. Diyaaradihii Ingiriiska iyo kuwii Maraykanka ayaa mar kale weerara soo qaaday oo nagta ka geliyey meelo ay joogaan Xuutiyiinta. Meelaha maalmahan aadka loo weerarayo waa waqooyiga galbeed, waa gobolka la yidhaahdo Sacda. Gobolka Sacda waa meesha ay ku badan yihiin nimankan Xuutiga ay kasoo bilowdeen marka hore Yeman markay qabsanayeen. Waa Shiicada meesha ay deganayd Yeman, Xuutiyiintu waa Shiico. Marka halkaas marka gobolkaasi ka yimaadeen. Waa tahay Xuutiyiinta marka waxay sheegeen iyaguna weeraro Maraykan iyo Ingiriis ay soo qaadeen gobolka Sacda ee dalka Yemen inay ku beegsadeen. Haddaba waxay sheegeen jamaacadda Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta ah, waxay leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku waxay aroornimadii saake oo Sabti ah saddex weerar oo dhinaca cirka ah ay ku qaadeen gobolka Sacda ee ku yaalla waqooyiga waddanka Yemen. Waayahay, marka Xuuti wuxuu leeyahay waana lasoo weeraray, laakiin waa iska caadi, waana weeraray, annagana nagtaa ka gelinaynaa, annaga asxaanna ma dhex yaalin awalba, ma garanaysaa, saasuu leeyahay. Haddaba marka kooxaha muqaawamada marka Ciraaq ayaa marka iyaguna war soo saaray. Haddaba marka waxaa leeyahay muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Haddaba kooxaha muqaawamada islaamiga ee waddanka Ciraaq waxay sheegeen inay weeraro diyaarado daroon iyo sawaariikh ah ay ku beegsadeen saldhigga la yidhaahdo Altanaf iyo saldhigga la yidhaahdo Alqaryatul Khadraa ee Maraykanka uu Suuriya ku leeyahay. Waxayna sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen sawaariikh ay ku garaaceen saldhigyadaas. Waxay sidoo kale weerareen kooxahaasi saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad, kaasoo markaa ay joogaan ciidamo Maraykana iyo kuwo kale oo isbahaysi ah. Waa tahay marka nimankan markii Maraykanka duqeymaha bilaabay, iyaguna waxay heli kareen saldhigyada dhan ayay ku rusheeyeen. Saldhiggan Caynul Asadka la leeyahay iyo kuwan kale Atanafka iyo maalmahan dhan kuwii la duqeynayo waaye, qaarna Ciraaqay ku yaalaan, qaarna Suuriya ku yaalaan. Marka iyaguna nagtaasaa la iska geliyey. Marka Maraykanka waxay sheegeen, duqeymahooda ku sheegeen in meelaha ay duqeeyeen ay lahaayeen ciidanka Iiraan ay saldhigyo ku lahaayeen oo nimankanna ay joogeen, awlaaddeedana ay halkaa ku haysay. Marka Iiraan waxay leedahay wax ka jira warkaas ma jiro. Haddaba warbixin ay Iiraaniyiintu ay ka qoreen weerarkaasi iyo saldhigyada la sheegayo in laga burburiyey, waxay yidhaahdeen warbixinno ka yimid dhinaca Iiraan waxay beeniyeen in ay saldhig ku lahaayeen meelaha la weeraray ciidanka ilaalada ee kacaanka ee la yidhaahdo Faylaq al Qudus garabkooda, kuwaas oo Maraykanku ay sheegeen inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay saldhigyada ciidanka Iiraan ku lahaayeen halkaas. Marka Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma jiraan, meel saldhiga anaga aan leenahay oo Ciraaq ama Suuriya uu Maraykanka duqeeyey maba jirtay leeyihin, saldhigyo maba annaga meesha ma kulihin. Maraykankana wuxuu yidhi iyagaa deganaa meesha, saasaan aan u duqaynay. Marka sheekadaas marka iyaduna halkaasay aaday. Marka waxaa marka la sheegayaa soo baxaya Iiraan war caday saaki marka soo saartay oo ku saabsan weeraradii dhacay iyo sida Iiraan ay u aragto. Iiraan dee waa lasoo galay markaan, awlaaddeediyaa nagta lagu hayaa, mar Xuutiyaa la duqeeyaa, mar waxaa la duqeeyaa kuwa Ciraaq, mar kuwa Suuriya. Xisbullaahi besaa dhiman hadda oo Maraykan aanu duqayn, laakiin inta kale nagtu ku hayaa. Xisbullaahina iyadii Israa'iila tuuryo iskala daalay, maantoo dhan madaafiicay isku tuuriyayaan. Haddaba marka aroortan saakay Sabtida ah Iiraan waxay soo saartay war. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay cambaaraysay oo si daran weliba u cambaaraysay weerarada Maraykanka ay ku qaadeen Suuriya iyo Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa weeraradaasi si kulul u cambaaraysay aroornimadii saakay oo Sabti ah, waxaana ay sheegtay meelo kala duwan in weerarada lagu qaaday Suuriya iyo Ciraaq. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Naasir Kancaani ayaa wuxuu sheegay in weerarada Maraykanka ay yihiin Kuwo ismiidaamin uu ku tilmaamay, wuxuuna sheegay waa qalad istaraatiijiyadeed oo Maraykanka uu galayo, waxayna keenaysaa, ayuu leeyahay, gobolka sheekadiisa inay sii fido oo ay sii weynaato oo deganaansho darro weyn ay gobolka ka dhacdo. Marka xal maahan uu leeyahay. Maraykan wuxuu isu haystaa, uu leeyahay, kuwan hadduu duqeeyo in xoogaa xaaladdu degayso, laakiin ma degaysay tiri Iiraan. Waxbuu isku taataabtay, shini shini meel ku jirta haddaa qodqoddo way ku soo aadee. Marka hadda waxay tiri nimankan Maraykanka ah gobolka way uga sii dareena tiri. Hadda marka waxaa leeyahay fariin kale waa Iiraan ay dirayso, laleeyahay waa lagu badinaa macallinka weyn, nagtaa laga gelinaa isagana wixii awlaaddii ah dhanaa ka caaya. Marka hawshaas marka ayaa dhacday. Weeraradaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, wararkii ugu waaweynaa ee maanta saaran warbaahinta adduunka ay ka hadlayso. Haddaba marka waxaa la leeyahay marka tacliiqa waxa laga sameeyaa fiirinaynaa, macnaha waxaan eegaynaa dadka wax ka qoray sheekooyinka weeraradan maxay keeni karaan, weeraradan Maraykanka uu sameeyey ma ka joojin karaan saldhigyadiisii weeraradii lagu hayay inay joogsadaan, ma keeni karaan inay baqaan kuwan kooxahan awlaadda Iiraan ah inay Maraykan ka baqaan. Hadda marka waxaa leeyahay warbixinada la qoray waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay Maraykan wuxuu arkay, indhihiisu wuxuu ku arkay intuu duqaymaha waday waa la waday, asagana nagtaa lagu hayay. Marka niman cabsanaa maba ahaba, isaguna waa garaacayay, isagana saldhigyadiisaa la holcinayo, nagta lagu hayay. Marka waxaa leeyahay taas meeshay ka baxday. Maraykan awal waxay ahayd inuu nimankan iska waabiyo, maalmahan oo dhan uu hanjabayo, wuxuu lahaa waa aarsan doonaa midda aan dhigo su u lahaa ayuu. Marka weeraradii sooma soo qaaday intaasoo dhan nimankan ha baqeena lislahaa laleeyahay, oo macnaha ha ka baqeen Maraykanka. Markuu soo bilaabay isagana waa lagu bilaabay. Macnaheedu waxa waaye weli waa diyaar nimankan. Hadda waa Iiraan waa maqlays, waxay leedahay waa uga sii dareen leedahay baash wax xala mausan keenin, macnaha baashuu isku sii badiyey, sheekadii isku sii dheereeyey. Marka Maraykankuna marka waxay leeyihiin argosiyu ahaa, meelo kalaana noo dhiman, maalmaha soo socda Ciraaq iyo Suuriya ina nagtaan ka gelin doonaa. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa bilowgii markii weerarku dhacay waxay ka hadlayeen xaggee la weeraray. Iiraanaa laga naxsanaa, maogtahay Iiraan hadduu weeraro waxaa la islahaa gobolka waa finish, laakiin macallinka weyn caqligiisu waa qabaa, awlaadaanu nag nag siinaa maahana Iiraan iskuma tegaayo. Markaasaa warbaahintu waxay yidhahdeen meelaha la weeraray Iiraan kuma jirto ayay dhaheen, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayay tiri. Alcumuum marka halkaas waaye. Dadka qaar waxay qorayaan oo maaragtay maqaalada lagu qorayo meelaha warbaahinta waxay qorayaan, aragtiyadooda ku cabirayaan dadka wax taxliiliya, waxay leeyihiin gobolka xaalkiisa wuu sii dheeraanayaa, tartiib tartiibtan ayay wax walba ku soconayaan, waxaana laga baqayaa dagaal weyn inuu gobolkaa ka qarxo. Xaaladdu marka way sii xumaanaysaa. Dhinaca kale Gaza haddaan idiin dulmaro, waxay sheegeen Kataa'ibul Qasaam dagaallo culus inay socdaan. Magaalada xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ayaa saaki waxa ay bilaabeen Israa'iiliyiinta inay duqaymo maaragtay ciidanka dhulkaa ay duqeeyaan, madaafiic inay ku duqeeyaan. Awal diyaaraday ahayd, hadda madaafiica loo bedelay, madaafiic ay la dhacayaan saacadihii lasoo dhaafay. Afar taangi oo nooca la yidhahdo Merkava ayaa lagu gubay weeraro kala duwan oo muqaawamada Falastiin ay ku qaadeen meelo ay joogaan ciidanka Israa'iil bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Xaaladaas iyadoona halkaasi mare. Dhanka kale waxaa laga dayrinayaa weli xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan Gaza oo laleeyahay cuntadii waa sii yaraatay, dawo male, waxba male, nimankii markaa dhibaato xoog leh ayaa halkaa ka haysataa laleeyahay. Wixii warar ee soo kordha barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkanna wuxuu ahaa wararka ugu waaweyn ee hadda saaran oo ku saabsan weeraradii Maraykanka uu qaaday iyo waxa ka dhalan kara iyo saameynta uu keeni karo ayaanu ku faaqidaynay. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan wixii aragti iyo fakara aad ka qabtaan arrintan soo qora. Maraykanku ma wuxuu horseedi doonaa dagaal gobolka ka qarxa Mise kooxaha kale way baqi doonaan? Maxay idinla tahay? Maxaa ka dhici kara gobolka? Bal fakarkiina iyo aragtiyadiina soo qora. Aad baa ugu mahadsantihiin sida mar walba barnaamijka aad fariimaha ugu soo qortaan. Sidoo kale inta like garaysa oo share garaysana way mahadsan yihiin, hadday tahay Facebook iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garayso si mar walba barnaamijyada aan soo gelino aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno iyo saacadaha soo socda, dee Alla idmo, nabadgelyo.